Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay la tartamaysaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, islamarkaana Julian Nagelsmann wuxuu si weyn isagu u doonayaa inuu qaato wiilka Rudiger. Innagoo sidaas xalaytol waxaa soo baxday warar ku saabsan wiilkan 400,000 oo ganiga starlinka in miiska loo soo saarayo, islamarkaana wiilkan la doonaya in lagu qaato. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid lacaga sidaas diyaar bay u tahay inay bixiso, si lamida Bayer, nadiga kubadda cagta Juventus. Waxaasoo dhanna waxaa lagu raadinayaa laacib yar iska macquul ahaa, difaac aan xitaa la wada danaynayn oo ay adag tahay kooxda kubadda cagta Chelsea in boos uu ka helo. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iska daaye, kooxaha kale macquulka xitaa boos uusan ka helin, islamarkaana uu filaya Lyon iyo Faransiiska isagu inuu iska aado ama kooxaha lamidka ee Bundesligaha. Laakiin marna kuma fakareen Bayer isagu boos inuu ka helo. Laakiin waxaasoo idil way isbedeleen sanado yar kadib ama xitaa sanad iyo bar kadib, wuxuuna qaadanayaa waayihiisa ugu quruxda badan marka laga hadlayo dunida kubadda cagta ama sanadkiisii ugu fiicnaa. Dabcan markii uu isagu ku guuleystay koobkii UEFA Champions League waa uu hadlay, waxa uu sheegay in wixii ugu fiicnaa ama go-aankii ugu fiicnaa taariikhda uu ahaa in January uusan bixin, islamarkaana amaha aadin. Ka waran January haddii uu bixi lahaa ninkii ahaa Rudiger, nadiga kubadda cagta Chelsea ka tegi lahaa ee meel kale amaha ku qaadan lahaa, Chelsea ay ku guuleysan lahayd koobkii UEFA Champions League? Magacan iyo weliba qiimahan iyo qadarintan iyo weliba xitaa mustawaha maanta uu joogo intuba ma heleen. Waana waxa markaa la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea wiilka inuu ka helay ninkan 400,000 oo ganiga sterlinka. Ninkan waxay dhigaysaa midda koowaad in heshiiskiisa aan la isla meel dhigin oo ku aadan nadiga kubadda cagta ee markaas Chelsea iyo weliba wiilkan. Thomas Tuchel toddobaadkii hore waxbaa laga weydiiyey ninkan, waxa uu sheegay nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu inay doonayso wiilkan inay markaasi xafidato. Wuxuu yidhi: "Ani ma garan karaya waxaa soo gaarsiiyey heshiiskiisa waqtigan, laakiin hubaal waan doonaynaa isagu inuu sii joogo, islamarkaana ma doonayn inuu lumiyo." Dabcan mushkilad kama taagna nadiga kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea iyo weliba laacibkan markaas inay is doonayaan, laakiin mas'alad baa markaasi ku jirta ninkan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Rudiger da-diisu waa imisa? Macnaha waxaa laga hadlayaa heshiisyada waqtiyadan oo kale waa go-aamin marka laego Rudiger da-diisa. Marka laga hadlayo laacibkan isagu hadda waxa uu jiraa marka laego da keenaysa inuu ka fakaro mustaqbalkiisa 28 sano. Macnaha fursadii ugu dambeysay ayaa laga hadlayaa heshiis caalami ah oo markaa la ixtiraamayo ama xitaa lacago weyna inuu isagu ku qaadanayo. Chelsea 5 sano heshiis haddii uu ka dalbado waa waxay adag tahay inaysan siinayn. 3 sano laga yaabee oo wax macquula, waayo Blues nidaamka Chelsea u yaala 30-ka sano qofka markuu gaaro way adkaanaysaa adiga in heshiis lagu siiyo. Iska daa 5 sano iyo 2 sane, markaa 3 sane, 2 sano ayaa lagu siinayn. Ha Blues sanad baa lagu siinaya markaad gaartay adigu ay waqtiga markaa 30-ka sano adigaa dhaaftay. Marka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waa wax ay adag tahay waqtigan markaasi 5 sano heshiisa. Marka laba mas'aladood ayaa jirta markaasi: 5 sano heshiisa iyo weliba lacago markaasi aada u badan. Marka Blues midda 5-ta sano waa laysaga soo dayi karayaa. Ninkan haddii 2 sano heshiisa la siiyo, 30 sano uu isagu gaaro, lacagaha maanta uu ka helayo Juventus ama Bayern Munich beri kama helayo, oo janiskan ma u taagnaanaya 2 sano kadib. Midda koowaad, ma garan karaysa mustawaha Rudiger si isku bedeli doono. Midda labaad, da-diisu way kordhaysaa oo laacib 30 jira cid ka bixinaysa qiimahaasi ma jirto. Laakiin maanta 28 sano qof kasta wuxuu ku fakaraysaa 2da sano. Blues marka waxay ku fakaraysaa 2da sano ninkan kaga daadsada isaguna marka haddii uu meel tagayo. Laakiin 3 sano xitaa Blues dib kuma qabayso, laakiin lacaga waaliya iyo 5 sano Blues xoogaa waa wax aada ugu adag marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Blues Chelsea waxay u lumin karaysaa wiilkan. Dabcan Bayern Munich mushkilad kuma aha 4 sano inay siiso 400,000 oo ganiga sterlingana toddobaadkii ay siiso, dhibaato kuma arkaysa marka, waayo Nicolo Suli ayay diri doontaa. Marka Bayern adiga ugu dhaway qaadan karaysa, inkastoo Madrid ay si adag markaa hardanka ugu jirto isla markaana ay qaadayso, waayo Madrid magac iyo makiinad iclaamiya iyo weliba naadi weyn oo markaasi la yaqaano. Marka horyaalka wadanka Spain qofka Clasica buu ciyaaraya. Dabcan inkastoo Clasica Vinicius iyo Dembele ba hadda iska noqotay, laakiin haddana waa weli Madrid waa naadi weyn si lamid ah Barcelona.
Nadiga kubadda cagta ee Liverpool shalay tole waxaa lala xiriiriyay wiilka lagu magacaabo Bowen oo ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham. Ma aha markii ugu horeysay laacibkan, waxaa jirtay dhowr toddobaad ka hor falanqeymaan ka sameynay weliba xitaa xalqaan ka diyaarina wiilkan. Laacibkan horebaan u niri laacib garab ka ciyaara, isla markaana boos kala duwan ama qad dhexaad ka ciyaarsiin karaysa, xitaa garabka ku ciyaari karaya, mararka qaarna weerarka laga ciyaarsiiyo. Nadiga kubadda cagta West Ham safkooda buu ka tirsanya, nambarka 20aad ee kooxda ayuu u qaataa. Dabcan kooxa dhowra buu isaga dambeeyay ninka waayihiisa caalamiga. 2013kii buu isagu qaatay ilaa 2014kii. 14kii markaasi Hull City buu isagu ku biiray, ka horna kooxaha Hereford United ayuu isagu ciyaari jiray. Hull City 124 kulan markii uu ciyaaray kadib waa kasoo tegay. 2020kii wuxuu yimid kooxda kubadda cagta ee West Ham. Horta waayihiisu intaa ayuu isagu soo qabsaday laacibkan 24 sano, 96kii ayuu isagu dhashay laacib Gordon. Markaa Bowen isagu wuxuu ka ciyaaraa garab, waa laacib ku ciyaaraya lugta bidixda, waa laacib markaa mar walba nadiga kubadda cagta Liverpool haddii ay soo qaadato aan ku khasaari doonin. Marka laga hadlayo laacibkanka garab ahaan ayuu isagu ka ciyaari karaya, mushkiladna kuma aha mar walba isagu in kaydka marka Liverpool u fariisto, maxaa yeele naadi West Ham iyo xidiga naadiye lamid ah ayuu isagu kaydka u fadhiya. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo kale haddii ay soo qaadato, mar walba faa-iide ayay noqonaysaa. Marka la eego West Ham iyo Liverpool, waxay ilaa hadda ku heshiin lahayn ama isku fahmi lahayn lacagaha wiilkan lagu qaadan karayo. Laacibkan naadiga kubadda cagta Liverpool haddii uu tago, naadi weyn ayuu tagayaa, waana ka tagayaa naadiga West Ham. Marka dood badan kama jirayso mushaaraadkiisa iyo laacibka ogolaanshihiisu, laakiin sidee bay u ogolaanaysaa baa laga hadlayaa ninkan naadiga kubadda cagta West Ham isagu inuu ka tago, waayo dabcan ma sahlana. Naadiga kubadda cagta ee West Ham waxay kamid tahay naadiyada aada ugu dhibaatada badan, xidiga inaad ka qaadid ay adkaanayso. Ka waran ninkii Declan Rice ayaa lagu leeyahay 100 milyan baa markaasi ka bixinaysaa. Waa waxay adkeyd marka la eego 5 sano ama 7 sano ka hor in qiimahaasi markaa xidig lamida laacib la duldhigo, laakiin dabcan dunida kubadda cagta o dhan baa iska waalatay marka laga hadlayo heshiisyada iyo weliba laacibiinta. Marka naadiga kubadda cagta ee West Ham iyo weliba Bowen, weli waxaa leeyahay Liverpool kama heshiin, laakiin bishii January ayay mar kale isku dayi doontaa saxiixan ay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkii Jadon Sancho way la wareegeen. Xillireedku waxaad aragteen kulamo dhowr isagu inuu ciyaarayo, qaarkood waa lagu soo bilaabay, qaarkoodna kaydka ayuu kasoo kacay. Laakiin mas'alada yaab kale waxay tahay in 324 daqiiq isagu ciyaaro, islamarkaana wiilkan wax shoot oo target xitaa isagu samaynin. Dabcan rag fara badan oo dunida kubadda cagta ayaa falanqeeyay, islamarkaana aragtidooda ka dhiibtay wiilka mas'alada markaa haysata iyo weliba dhibaatooyinka ula dhibaatoonayo. Dabcan rag fara badan waxay u arkaan ninkan isagu dhibaatadiisa inay qeyb ka tahay naadiga kubadda cagta Manchester United. Dabcan Paul Ince oo kale wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta Manchester United in wiilkan booska loo dhiibay ama laga ciyaarsiiyey mushkilad inay tahay. Dabcan ninkan booska isagu uga ciyaaraya Dortmund waxay ahayd dhinaca midigta ah ee ma ahayn dhinaca bidixda. Okay, masalada marka waxaa leeyahay wiilkan wax badan uu la sameyn lahaa Man United lama sameynayo, waayo Dortmund waxay uu isagu la sameeyey iyo weliba manduumadii kooxda u khidmeynaysay waxay keeneen si wanaagsan inuu la soo muuqdo marka uu ka ciyaarayo dhinaca midigta, laakiin kalaacib xor ayuu isagu ahaa. Mar walba meel kasta aad ku arkaysa garoonka iyo bartamaha garoonka inuu kubadda kasoo jiido, afka hore gooshooda kubadda inuu kasoo jiido ayuu goosha kala keeni jiray, laakiin mar walba dhinaca marka midigta ayuu ka ciyaari jiray. Dabcan ninkan nadiga kubadda cagta Man United waa inay uga faa'iidaystaan sida ugu fiican, maxaa yeelay laacibkan Ingiriiska isagu waa lagu soo beesabeelay. Macquul maaha marka isaga in adigu aad ka dhigtid marka laacibkeedo mar walba Greenwood adiga aad ka xulatid. Dabcan xidiga ugu diyaarsan baad soo qaadanaysaa, waa sax. Laba kulan, saddex kulan, ilaa iyo lix kulan, xitaa ilaa iyo 10 kulan laguma go-aamin karayo ilaa ninkan kulamadiisa uu qaatay, isla markaana waqtigiisa uu isagu helo. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United goormay ciyaarsiin doontaa dhinaca midigta? Dhinaca midigta waxaa la ciyaarsiin doonaa ninkan marka uu isagu yimaado Marcus Rashford. Ninka isagu dhinaca bidixda lagama taabtanaya marka lagu tilmaamaya, dhinacaas ayuu isagu ka ciyaaraya. Sidaas daraadeed Manchester United waxaan sugi doonaa ilaa Marcus Rashford uu kasoo laabto kulamada xulalka kadib. Waxay ku khasbanaan doontaa Man United markaasi dhinaca markaa midigta inay ka ciyaarsiiso Jadon Sancho, dhinaca markaa bidixda ay ka ciyaarsiiso wiilkii Marcus Rashford ahaa. Maxaad is leedahay mushkilada adag ee markaasi ula dhibaatoonayo ninka Jadon Sancho? Waayo intaasoo kale isagu si wanaagsan uu kusoo muuqan waayo, waxay ahayd dhibaato adag oo weli wiilkan iyo United markaasi hadda hortaala. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Memphis Depay wuxuu qaatay bilow aada u wanaagsan, isla markaana bandhig qurux badan buu sameeyey kulamadiisii ugu horeeyay, laakiin layaab bay ku noqotay cushaaqda dunida kubadda cagta kadib markii marqura mustawihiisu uu isxiray. Maqli jirtay waxaas waa isxireen. Dabcan mustawihiisu waa isxiray baa layiri, wax badan uu isagu sameyn lahaana lagama helin. Laakiin su-aashiisa weydiinta mudan waxay tahay, sidee wiilkan markaasi wax isaga bedeleen? Maxaa yeelay Cid walba waxay saadaalinaysay wiil dheeman inuu yahay nadiga kubadda cagta Barcelona uu anfici doono, mustawihiisa cajiib inuu yahay. Dabcan laba kulan ilaa saddex kulan si ma lagu go-aamin karaya. Midda koowaad waxay tahay, mar walba oo aad rabtay adigu inaad ka faa'iidaystay xidigahaada waxa ugu fiican inay leeyihiin inay soo bandhigaan garoonka gudihiisa, isla markaana kooxdaada ay hesho waxa ugu fiican ee xidigaha ay leeyihiin. Midda koowaad waa inaad u abuurtaa jawi iijaabiya ama jawi wanaagsan oo xidiguhu ay ku shaqayn karayaan oo positive ah. Barcelona waxaa ka jira positive marka la dhihi karayo, laa Koeman ayaan positive ahayn, walaa Laporta markaasi madaxiisa fadhin, waa meeshoo dhan waxa la wada waasho. Marka isku dhaca maamulka iyo weliba xitaa xidigaha waxay keeneen marka xidigihii fiicnaa in mustawahooda uu xumaado. Depay waad aragtee, mustawo fiican baa laga sugayay. Dabcan kulankii ugu dambeeyay keliya waxaad ka arki karaysaa xidiga markaa Gavi mooyaane, cid kale oo aad ka sheegi karaysa ma jirto. Macnaha xidigaha intii kooxda jiidi lahayd iyagiibaa sii dumay marka la eego. Marka waxaan arkayay dabcan warbixin dheer oo markaa The Athletic ay diyaarisay, hadda markaasi turjumid aan ku wado, oo kaa yaabin doonto rikooro markaasi laga soo bandhigay. Runtii taa waan ka hadli doono dhibaatadii xadkay gaadhsan tahay. Laakiin marka la eego Depay, layaab ma laha in mustawaha markaas isagu uu ku bilowda uu heli waayo, sababtoo ah jawiga iyo xaaladda kooxdu ma aha mid wanaagsan. Sidaa daraaddeed aanu sugno ninkan ugu yaraan kalabarka xilciyaareedka, markaas ayaan eegi doonaa jawiga guud ee kooxda. Laakiin wiilku inuu dadaalayo, wax inuu sameynayo dood kama taagna, laakiin jawigii ayaan caawinayn.